Qabiilka ha la iska dhaafo, waan aragnay fashilkiisa 60 iyo dhowrka sano. Aan u nimaado wadaninimo iyo wadaniyadda aan korgeyno. Hadafkeena baa inaan soo saarno qof diin leh, aqoon leh, akhlaaq leh, wadani ah. Iska daaya wixii aabaa'ana waa lagu fashilmay. U imaada dhismo dowladeed oo tiirinaynin qoys, musuq maasuq, waxboobid.
Waxaan u gelaynaa qaybteennii labaad waraysigii aan la yeelanay Doctor Axmed Gacal Cali Carabow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Capital, kana tirsanaa dadkii tirada badnaa ee ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Carta ka qayb galay. Kusoo dhawow, doctor.
Aadaa mahadsantay.
Sanad markuu idiin dhammaaday, dowladda dhexdeeda ee dagaasha, ra-iisul wasaarihii baa jagada laga qaaday. Maxay saameyn oo ku yeelatay midaasi jiritaankii dowladdii Carta?
Wallaahi hadda golaha baarlamaanka haddii baarlamaan yimaado, baarlamaanka midda kale waxaad ogaataa meel shaqa taallo kala duwanaanshaa imaanaysa. Waxaa kaloo jiray pressure iyo gacmo oo ilaa maantana jira. Maalintaas xoog lahaa. Marka dabcan Cali Khaliif Galaydh oo aniga markaa dowladdiisa wasiir ku-xigeenan ka ahay.
Wasaaradee joogta markaas?
Wasaaradda warshadaha aan joogo.
Warshadaha.
Marka Kama jirin.
Dalka warshadaba kama jirin. Maxaad u samaysateen?
Wasaaradda warshadaha ganacsiga. Waxaan kaliya sameynay wax fiicanaan sameynay. Waxaan aruurnay documentigii iyo warshadihii iyo maaragtay xogtii ay wasaaraddaas lahayd in la aruuriyo laftigeeda. Fiiri sida ciidamada loo aruurinayo oo kale, in wasaarad kastaba hantidii ay dowladdu lahayd meel kastay joogtay intay ka koona ay aruuriso. Iyada laftigeedu maaha wax sahlan. Maalintaas waxaa laga filan karo wasaaradda xafiis wasiir kaaga tega lama fadhiiso, iyadii yaaba dudun.
Horta xagee xafiisya ka dhigateen?
Rabadaan, hotel Rabadaan.
Kulligii meesha wada deganadeen?
Meesha saaxada.
Shirka golahana meesha ka dhici jiray.
Meeshaa la ka dhici jira.
Waana khamiista la shiraa.
Madaxweynuhu naftigiisa madaxtooyada ma deganin, wuxuu deganay gurigu deganay.
Gurigu deganaa. Shirarkiina khamiista dhici jireen.
Rabadaani ka dhici jira khamiis kasta.
Khamiis kasta. Dowladdiina meeqay ahaydna tira ahaan ma wasiiradeeda?
Wasiir, Wasiir ku-xigeen, wasiir dowlad 80 aan ahayd.
80 ahayd. Meeqa wasaaradood ay ahayd?
Runtii waxaan u malaynayaa inay 30 wasaaraduhu ay dhammaayeen. Wasiir dowlayaal badan iyo wasiir ku-xigeenno badanaa jiray, 80 ay isku ahaayeen. Laakiin hal arrinay ay dowladii ka dambeeyey uga duwaneed. Ciddii wasiir noqota, hadday xildhibaanku wasiir noqdo, xildhibaannimada waa ka tegaya. Dowladda dastuurkay ku tegay. Hadda approachkaas ama habkaas waxaa isticmaala Puntland State. Waana habka aan ay aaminsanaayeen dadka in maaragtay labada shay Labada shay ee Soomaalida inay dumaan sababtu ah waa laba shay.
lagu kala ilaalin karo.
Shayga koowaad waxaa waaye dhaqaalaha dalka. Horta dadka maxaa dalka maxaa dumay? Qaybsiga resourceka dalka yaalla oo loo sinaa waaye ayaa Wuxuu sal u ahay khayraadka dalka yaalla in loo sinayn oo la kala badsado, ay qaar boobeen, ay ku barwaaqoobeen, ay dabaqyo adduunya ka samaysteen iyo woobkaasaa wuxuu keenay kacdoonadii iyo dumintii dowladdii kacaanka iyo keenay iyo tii ka horreysa laftigooda in la afgambiyo.
Khayraadka.
Waxyaalaha aan oo dhibka ka dhigo kow. Number one, horta labada shay sal ku ah waxaa waaye inaan dhaqaalaha si siman loo qaybsan, waxyaalaha dowladnimada dumiya, siyaasadda ka qaybgalkeeda oon loo sinay. Labadan shay marka waxay caqabad ku yihiin dowlad dhisidda Soomaaliya. Marka labadan shay maadaama ay caqabad ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxaa dowlad laysla fahmay reer Carto wixiina qabaa'il leeyahay. Haddii qabiilkan kursi xildhibaanka la qaato, waa hadda caqabadda jirta, oo jufada qaadato maha jufada kale ay qadsanaato, waxaa laga yaabaa siyaasigeedu inuu inta boodo halkaas ku dhaco uu yiraahdo aniga bise waa halkaasaan tegayaa ka yimid. Marka haddii kana xildhibaan qaata kana waxaa la isku daya in la yareeyo ambition dadka qaba, waxaan dhihi lahay hamiga ka qaybgalka siyaasiga Ha si loo yareeyo, adi xildhibaana qaadata, adi wasiira qaadata.
Hamigoodii iyo khilaafaadkii.
Marka isla jufadan maadaama wuxuu ku yaraa lahayn haddii laba kursi soo gaarto, haddana agaasimo guud oo qola waxaasaa waxaa looga dhigayay.
Waan gartay. Doctor, muxuu ahaa, Cali Khaliifa meesha ka baxay, ra-iisul wasaarihii u horreeyey uu ahaa. Kii labaadna meesha waa ka baxay markii dambe.
Xasan Abshir Faarax.
Xasan Abshirna waa ka baxay. Khilaafaadkaas gudaha ah waxaa loo saarayaa burburkii inuu qayb ka ahaa. Ma la baajin kara khilaafaadkaas?
Markii la baxay shirka Embagati, rag ay ii marakici doon nool oo uu kamid yahay Cabdikariin Axmed Cali oo dowladda iskula jirta iyo Cabdi Faarax Jaamac Cabdidheere iyo Doctor Cali Baa, tiim dhan madaxweynaha u tagay. Waxaan dhahnay, madaxweynuhu, shirka la aadayo ha u dirin ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddi kale iyo erge kale hala diro. Ka qaybgalka markaad ka imaanayso adiga ra-iisul wasaaraha iyo hal mar isla imaado. Waxaan ha Timaado.
Dowladda socota hal mar ha timaado.
Laakiin marka ugu horeysa dadka shirka ka qaybgalaya ha noqdaano dad wasiiro ah oo iyo xildhibaano.
Dad iska hormariya.
Ha la iska hormariyo. Waxaan markaas xan qabnay annaka in uu jiro xiriir qolada Itoobiyaanka ay la leedahay guddoonka baarlamaanka. Marka madaxweynuhu ma qaadan taladeena, waa la deeyey. Aniga waxaan kamid ahay dadkii ugu horreeyey oo 15-kii Oktoobar 2002, 2022-dii ka degay Eldoret oo Hotel Sirag way degaan kamid ahay.
labadii Waxaad ahayd ergo dowladda ay dirsatay.
Dowladda dirsato, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo socda. Waxa aan sheegaynaa dhacay. Marka meesha aan tagnay, SRC, qolada dowladda Etoobiya wadatay, ninka gudoomiye uu ahay Cabdullaahi Yuusuf, sida as madaxweyne inuu yaho kale ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidan, gurigooniyaha la dejiyey, protocola loo sameeyey. Marka ra-iisul wasaaraheena iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay qolalna la deganayeen. Marka waad garan kartay Protocolka low profileka laga dhigay iyo inaan dowladda Kenya laftigeeda oo shirka qabanaysa aysan kaligeed u madax banaanayn oo ay gacan kale ku jirto waa la arkay.
Isku protocol ba ma ahayn.
Waana midaas midda keentay in shirku marka ergada dhexdeediyaa marka aa kala jabtay. Macnaha Dirtay aan kala aragti naqan oo qaarna isku dayay inay xagga ku milmaan, annaga qaarna ay dhaheen waxaan nahay laba garab, aan wax isku darsano.
Ergadii dowladda ay dirsatay.
Taasaa marka waxay keentay shirki inuu 2 sano socdo oo dheeraado, shirka uu dheeraado, lagu heshii waayo, dastuur la isku heshii waayo oo erge lagu heshii waayo. Oo marka ugu dambeyntii khilaafkii oo dhexdeena ahay wuxuu keenay soo naqda in la yiraahdo oo madaxweynuhu halkaa noo waco. Taasna ay ka dhiga adeegeen, ay dhaheen maya. Marka xubnihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada Xamar aan kusoo naqanay, Xamaraan nimiday, codka kalsoonida loo qaaday maadaama iyagu diideen.
Waxaa idinka haray marka guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii.
Ha, iyo Ha, Ma soo noqon.
Labada ma soo noqon.
Taas marka waxay keentay in ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, shirka uu asiga haddana ergada dib ugu noqoto, shirkina uu dhaqaaqiisa dhaqaaqi waayo. Marka markaan soo naqanay, retreat wax la yidhaahay ku dhawaaqeeno, bal dib in gooni haddana madaxweynaha laga qeybgeliyo. Marka hore madaxweynaha laga qeybgeliyo. Kaasaa marka wixii way daaleen, gacmo badan way ku jireen. International community dhammaantood waxay ka shaqeynayeen dowladdan. Waxaa loo arkayay dowlad oo islaamista camaliyatiga lagu tiimbiray.
Maxaa keenay fikraddaas?
Waxaa Fikraddaas aniga meelay ka keenay maqan.
Maxaa dhaliyay?
Dad badana waxaa arkaa oo magaalada dhahaya ururka Al Islaaxa iskalahay shirka Carto. Aniga ururkaas meel u kala imaan. Madaxweynaha Jabuuti in la respectareeyo oo aan Ixtiraam in lagu sameeyo oo shirka asaa iska lahay, asaa mubaadarada qaramada ka jeediyey, asaa Soomaalinimo u diyaariyey.
Ixtiraamo.
Dee meel ay qolada ay ururahood ay iyagu ay uga lahaayeen saameynna shirka Carta ma jirin. Dadka ka qayb gala inay kamid yihiin, dee waa bulshadii kamid ahay oo ka qayb galaya. Laakiin waxaasaa waxaa laga geday dowladaha, ka geday dowladaha oo Soomaaliya col ah oo aan maantaba aan dareemayno inay dowladeen naqdaan aan ogoleyn ayaa ka geday dowladaha dee codka kule, golaha ammaanka kule. Marka waxaa muuqatay inaan dowladdaas in la dumiyo in ay go'aan ay aheeday. Waana tan labada sane annaga oo jiitamayna oo halgamayna. Marka meeshaas ay
Doctore, qodob muhiim ahaa jira. Shirkii Carta waa la casumay nimankii markaa siyaasadda ku jiray ee dalka 10 sano iyaga horboodayo, hogaamiyaasha kooxaha ma ayan imaan.
hogaamiyaasha
Ma is leedahay xooggii la geliyey xoog ka badan haddii la gelin lahaa oo lasoo jiidan lahaa oo ay qayb ka noqon lahaayeen Carta, waa la baajin karay shir dambe oo lagu qabto meel kale lagu qabto, Mbagathi oo kale inuusan dhalan lahayn, ma kula tahay?
Maya, sabab marka aan shirka joognaba shir kala Etoobiya lagu dhexayo qolo kale oo laga wacay tagay. So parallel asoo laha. Marka Qofka soo raba shirka inuu najaxaan rabin ma imaan lahayn. Marka anigu dowladda Jabuuti waxaan isleeyahay hadday xoogga ugu badan geliso wax kasta, haddee waxaan isla shaqaynaya IGADaan isla shaqaynay, dowladaha gobolku lama shaqaynaynin, dowladda Etoobiya u horeysa lama shaqaynin. Shirkaasna uma arkaynin in dana iyada ay ka leedahay Soomaaliya inuu kasoo baxayo, umaysa arkayn danay ka leedahay Soomaaliya. Waana midda ilaa hadda maanta taagan oo aad arkayso maanta aan joogno meeshaan la iska la marayo adoo arkaysaa. Marka ma aaminsanayn inay hadday inta shirka la joojiyo la jiriyo in la keeni kari lahaa. Marka waxa ugu fiicnaayo la qabto waxay in wax la dhiso, waxaasuna ay hadda dib heshiisiin kale ay ka qayb galaan, waana Mbagathi ka dhacday oo marka ugu dambeysay iyagaa talada qaateen. Ku darsoo waxaan joogay aniga, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan beelaha Soomaaliyeed ee shirka hadda xildhibaanada Mbagathi oo dowladdii ka dhacda lasoo qoray, qaarkood liisas qorana inta loo keenaa odayaasha laga saxiixay, xildhibaanada liisas qorana laga saxiixay beelaha qaarkood.
Soomaali uma madax banaaneen.
Uma madax banaanay qaarkoodna. Ku darso, waxaan rabaa kaas waa sheega, kuwa kale ma sheegin mogta. Ugaaska Mariixaan ee gobolada koonfureed magaciisa ani hadda ma xusuusto, iyo ugaaska kaloo cusbaayo oo Ciise ugaaso markaas isna la duubay. Waa beesha ugaaskaas, waa ninka kaliya beeshiisa aan qofna laga saxiixin oo ay laga quusto haddii wax kasta la keeno. Hoteelka Grand Rich waxaa fadhiyey Siyu Mission oo liiska loo geeyahay. Marka dowladdaas lagu dhisay meesha dadka xildhibaanada ka noqday cid aysan taskeenin meesha lama keeni karo.
Labadaas ugaas tashiga laguma soo darin.
Ugaaska Kale waaba iska cusbaay. Ugaaskaas wuxuu diiday inuu beesha sidee xildhibaanadooda saxiixa ayuu diiday. Ani hadda meelaha isla deganin.
Annaga ma keensan, marka ma saxiixi karo.
Meesha beelaha kaloo aniga hadda aan kasoo jeedo, ugaas inta SRRC hogaamiyaashooda inta liis soo qoreen intuu keeneen duubabkooda ay ka saxdeen oo miiskii lasoo verificationka lagu soo sameeyey dowladda Ethiopia iyo la ogoleed. Marka waa beesha aan dhihi karo duubkooda wuxuu ahaa duub oo genuine oo runtii ilaashaday dhaqanka soo jireenka ilaashaday. Marka maadaama aan hadda maanta noolahay, waxaan rabaa inaan appreciate gareeyo duubka kaliya oon dhihi karo inuu diiday, yiri anaa aqaansade say wax hadda anaa u qaybinaya, haddaan wax u qaybiyo say markaasaan saxiixa u dhah, laakiin liis ma saxiixa. Marka waad ogtahay waa sidaas waxaa ka dhacay saas ah. Marka inuu Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqdo wax ay dowladda ka shaqeeyahayeen ma aysan ahayn wax oo fair amba ku yimid. Marka dowladdaas meesha qabaa'il dhanoo 4.5-ka kamidana liiskooda 61da idagaa maba laga Maba laga wada hadlay.
Ayagaa gacanta ku haya.
Ma laga wada hadlay.
Ay baarlamaankii Carta imsaa ka soo gashay kii Mbagathi?
Ma badnayn. Tiradu ma badnayn, waa soo galeen, laakiin waxay u badnaayeen qolada SRRC iyo dooxada Jubba iyo hubka haysta ayay u badnaayeen dadka soo gala. Isla markiina dee waa ogtaa Kenya dhexdeeda ay kuraas isku garaacay. Rag wax dilay ahay mogta, kuraas isku garaacay, waana kusoo kala caroodeen oo waa og markay qola degtay Jowhar, qoladii kale xaal qolaa soo degto, isla markiiba dowladda.
Marka shirkii Mbagathi wuxuu ku dhisnaa majaxaabin shirkii Carta.
Carta bis in laga takhaluso bis.
Marka
Approach in dowladnimo shaqaynaysa Soomaaliya loo dhiso.
Marka yani waxaa hogaamiyaashii kooxaha iyagaa iska lahaa shirka.
Iyagaa iska lahaa.
Mbagathi iyagaa iska lahaa.
Iska lahaa.
Markaad fiiriso marka wixii meesha ka soo baxay, markaad fiiriso boqolkiiba meeqaan ayaga aan gacantooda ku jirin oo
Walaa 20%, 30% ma dhamayn. Dadka Amba diaspora amba dowladda Carta ku jiray amba aan hogaamiyaashaas iyo qolooyinkooda ka tirsanayn ma badnayn.
Ma dhamayn.
Waxaa xoog ku lahay qolooyinka kale xoog ku lahay.
Ma kula tahay shirka laftirkiisa Mbagathi inuu najixi lahaa haddii shirkan Cartay uusan gogol xaar u noqon lahayn?
Maya, maba la qaban kari lahayn. Soomaalida waxaan aan ku leeyahay waaye waxa ay dowladdaas waxay u aheeday gogol dhig amba platformka dowlad dhisidda Soomaaliya. Waxaa lagu xusuusan doona dowladda Carta waxaa waaye Kow, inay magac dowladnimo ay adduunka xiriiro iyo ula samaysay oo u qaylisay, iyo inay iyadu ahaaday meeshii wax lagu kordhisay. Haddaanba taas lahayn, Imbagaatiba lama dhisi karin, oo nimanka aqliyadooda 2 sannadood shirku wuxuu u qaadana waxay ahaday isfahamkii kala jeedka danaha ku jiray ahayd. Laakiin dadka Carta isugu tegay dad dana Soomaalinimo ku jirtay ahayd. Waxaa badnay percentage-ka raba in dowladnimo Soomaaliya soo cesha badan, laakiin kuwaana waxay ahaayeen kuwo aniga iigoye, aniga iigoye, reer ibnu falaa igoy iyo inta iigoy iyo inta iigoye ahayd. Marka waxaana dominate gareeyay qoladeena dowladda Carto qolooyinkan oo shirkina si xoog laha looga soo qayb geliyay, oo ergada xataa fiiri in shirku uusan ku dhisnayn cadaalad ku dhisnayn. Annaga laftigeenna ayaa aada ugu sargaxanay, waan dhihi karaa waan diidi karnay. Intaasaan aan qaranayna waa dowladda Carta waa dhihi kartay shirkan laba darafa ku heshiiya, ergada equal ha noqoto, waa dhihi kara, mala dhihin. Marka meel walba walaxaa laga keenay. Markaasaa 70% inaga badan aan waxaan ka mid naqanay percentage yaroo ku jiro oo uun magac dowlad sheegayan bas. Waa dowladnimadaasaan wax ku celina maane shirka waxa kaleeto.
Waa laidinka zaacid.
Waa ha dadka kale lagu soo badi. Marka laakiin shir laba qayb loo qabtay, hogaamiye kooxeed iyo dowlad loo qabtay, haddii laga dhigi lahay xataa marka integrationka uu sahlanaya, sida hadda dowladdii oo Cabdullaahi Yuusuf markii ay meesha ka baxay
Jabuuti la tegey.
Qoladii Eritrea iyo Jabuuti, haddana sidii laysu dhexgeliyay, haddii laysu dhexgeli lahay, waxaan dhihi lahay wax way sii shaqay lahay.
Way sii shaqeyn lahaa.
Marka duminay ahayd Carta lagu duminaya, taasaan kugu
Cartaan ku noqonaynaa. Muraadkii Carta laga lahaa ma laga gaaray?
Dowlad dhiska laga lahay waa laga gaaray qayb ka mid a, waa kuu sheegaba. Mana filanaysid dowladda Carta meeqa dowladaad.
Laakiin laysma lahayn waxbaa ka daba imaan doona.
Maya. Xataa muga hore waxaan la qabin idea ah dowlad ma la dhisi karaa horta.
Meel dhexay fadhiisan doontaa. Laysma lahayn.
Markaas dhib ka taagna waxaa lagu ogaaday in dowlad la dhisi karo oo caasimadda timid oo ay shaqayso oo xiriirra samayso oo advocacy u noqoto dowladeeda Soomaaliyeed. Waa muhiim u ahay, kaasaa muhiim u ahay. Marka dhaxalkay ka tagta waxaa waaye dhaxal fiican oo ah in iidi wax lagu kordhiso. Haddaanba iida la dhisi lahayn, wax kale lama dhiseenba. Lama dhisi lahayn.
Haddaan Jabuuti lagu qaban lahayn, dowlad ma ka dhalan lahayd Soomaalida?
Maya.
Maya.
Sababtoo ku sheega, Jabuuti markaan hadda tagnay, Carta tagnay, markuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele furay oo duubabku iscafiska sameeyeen, hoolkaad aragto intaasoo kun ruux ku jirta, waxaa la yidhi erga guddoon aan guddi samaysan. Beelihii meeshii isugu tegay, guddiga odayaasha halkaad aragtaa lasoo xulay. Dowladda Jabuuti hal faragelin naguma samay ilaa madaxweyne aan ka doorano, annagaa isu ergeynin. Matalan xildhibaanada markay qolo walba ay qaybsanaysa, qolooyana iska qabsado, waa laysu ergeyna, war laysu tanaasulo. Waxaas. Marka haddii lagu qaba lahay dal kale, anugu ma aaminsana. Maxaa jira, kii Kenya ka dambeeyeba waa ka 2 sano qaata, kana 3 bilood u qaata.
3 bilood qaata.
Marka dowladda Jabuutiya waxay rabtay in dowlad dhisanto aysana faragelin qofti qaylisa.
Dacday ka ahayd.
Dacday ka ahayd, way soo tuugaysa qofti qaylisa xataa, qoftii oo wax tabanaysa, walaalkay maxaa dadkaa inta baxa iyagana lasoo tuuga. Marka wax badan oo iskhilaaf oo isdiidaba kama dhac. Marka haddii Jabuuti meel u dhaanta, walaal u dhaanta Soomaaliya ma helayso, weligeed ma helayso. Aniga waxa aan aaminsanahay waxaa waaye, 91-dii marka ugu horreysana hogaamiye kooxeed hadday dowlad dhisanayeen, waa ugu horreysaba ragga labada jabhadood oo meesha jabhadiyaa la isugu geeyey, walaxa la dhisay, isla markiina waa isdiideen. Maaragta dagaalada waaweyn oo siraaca Soomaalida waa wax oo ka yimiday dowladihii hore ka yimid oo aaminsan awoodda. Waa dadku inay fahmaan awoodda xukunka ayaa loo arkaa qolada hesha in ay barwaaqo gelayso. Marka taasaa dadka maskaxdooda in laysdilo oo ilaa gobollo laysu eryado oo qolaba meel ay ku xiranto oo difaac gasho oo layslaayo, waxaa keenayay wixii 21-dii sano iyo sagaal ka yimiday ah waxay u ekaayeen cidda talada haysata inay barwaaqo geli. Cid maxay dhaqan marka qofka madaxa haysa jufadiisa dhina. Marka taas waa ideolojiyad xumada jirta, welina hadda waa jirta oo dadku waxay aaminsan yihiin, inkastay hadda hoos ay usii burburayso. Aniga hadda aan aaminsanahay waxaa sii yaraaday ina hebelowga reer ibnu fulano ah, reer 4.5 heer ka ah, hadduu madaxweyne naqdaad barwaaqo gelaysin qoladii lalahay inaysa gelayn, way is arkeen.
Maxaa jira, waa aragnay madaxweynihii ka dambeeyey o dhan oo soo maray. Waa laga yaabaa afar saddex qofood oo saaxiiba. Hadda waxaa badan ibnu reer hebel, gruubaa badan. Waa aragtay gruub, mar walba gruubaa la sheega. Hadda joogta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, waxaa waaye reer waxaasa, reer waxaasa. Waxna ma aha beel ma aha. Haddaan si fiican u fasiro, Sheekh Shariif waxaa la dhihi jiray al sheekh ah xukunka haysta. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa la dhihi jiray waa asiga tiim dhalow leeyaho oo Fahad iyo tiimkiisa koox dhalow leeyaho oo rag oo samaystay oo weliba ayaa xukunka haystaa la dhihi jiray. Qabiilkiisa looma astaynay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh marka horena waa la dhihi jiray, hadda Dami Jadiida haysataa la yidhi. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale indications u yihiin in qabiilka laga guurayo. Waa hal fursadoo kaloo taan sheegay markii la aadaya Cartaa dhimane, tiim xoog lahoo aan gruubkoodu ka duwan yahay gruubkan xoogaa dhina hoose uu ka duwan yahay oo xisbi camaliyata ah oo xoog lahoo Soomaalida influencena dadkooda ku leh inay talada qabsadaan ay baahiyaana dhiman maahane. Waxaa aad u yaraanaya haddii nin anaga nagu jilibka kore ah oo pointiga pointiyaasha hadduu talada qabsadaan barwaaqo baxayna. Taas hadda hoose u dhacday. Cabdullaahi Yuusuf, waxaan dhihi lahay ninka la yidhaahdo Farmaajo, dadka aad u diida waxaa ka mid ah dadka asaga jilib isku hoos ah. Haddana waxaad arki doontaa saaxiibkay Xasan Sheekh oo aan aad iyo aad Madiino arada isla soo marnay oo aan aqaano si fiican u aqaano, haddii uusan waxa waaye laguma raacayo beelnimo, qola ku raacaysa ma jirayso. Marka beelnimadu waa sii dhimanaya.
Waa sii dhimanaysaa.
Ha, hadda rajada aan qabo aniga waxaa waaye cimrigeyga hadduu gaaro, dowladnimada Soomaaliya kaliya waa rajay leedahay, meel hore looga sii wadi karay leedahay. Waxaa dhimanaya annaga reer hebel haddaan xukunka haddaan qabto barwaaqan u bixina, waxaan boobaynaa waa iska sii yaraata taas oo long time waqti soo shaqeynaya. Laakiin hadda waxaa dhiman fursaddii looga bixi lahay iyo gruubka ka faa'iidaysan lahay hadday codkayga la maqlo. Meeshaasaa bannaan, waa gaabka bannaan oo hadda dad badan oo siyaasiyiina u bannaan.
Waxaan malaynaa fikradda ah xisbi in la aado iyo bay maxaan ku sii xoojinaysaa. Waaya, waa soo gabagabaysanaynaa. Waa run ahaantii xog badan oo ku saabsan Carta aadna siisay. Oo barnaamijka kan Carta waxay tahay in tacliin la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, bal wixii meesha ka dhacay xogteeda ay wax ka ogaadaan, lafagurka lagu sameynayo waxyaabaha meesha ka dhacay iyo wixii ku xirnaa iyo inay u noqoto barbaarintooda siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasadeed korintiisa inay qayb ka noqoto. Maxaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan aad kula dardaarmi lahayd, gaar ahaanna da'yarta?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed, horta dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kula dardaarma in aan wax ka baranno 60kii dhowrka sano jarnay. Weliba dee dhalinyarada maahan, dadka waaweyn oo waayeelkaa joogana waxaa la rabaa dadka inay uga warramaan. Qoys iyo qabiil dowladnimo laguma gaarayo. Waana kana baabi'in. Waddankeenuna kuma dhismaayo qolo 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 iyo building blockska kaasaan kaa dhaafay. Xilligii oo David Shinn Ethiopia joogay, xilligii Ethiopia shirki soo daray iyo ninkaasaa ololeeyay waxaan la yidhaha building blocks in Soomaaliya loo qaybiyo, waana dowlad goboleedan hadda mugdamba nagula fulin.
Bloketiyo la isu geeyo.
La isu geeyo. Dowlad goboleedyo oo qabiil ku dhisan. Hadda markaan federalismka wax ka qoray aan sheegay waxa buuggeyga waxaa waaye fiiri, federaalka xataa ma fahamsan. Marka asaga laftigiisa qabiilo camaliyata noo noqda, qabiilo camaliyatu hadda noo yahay. Federaalkana waxay ahayd in la qoraba levels of federal in la qoro oo dowladda dhexe maxay awood leedahay, dowladda stateka wuxuu leeyahay, regionalka wuxuu leeyahay, local degmooyinkiisuu leeyahay, see loo soo waxaas lamaba qorinba. Marka hadda xataa stateyadan la sameyn, one of the mistake oo aan dhihi karo dowladdii marka la sameeyay dowlad goboleedeed ka mid ah, marka laga reebo Puntland oo hor u jirta. Ma wax sharuuca kuma qorno. Marka hadda dib ha loo qoro haddii la yidhahdo, ninba suudkuu rabo u tashuhaya, waxa dhibka keenaya caqabada kale. Marka dadka Soomaaliya waxaan leeyahay.
War qolo kastaba inay meel isku xirtay, state beena intay waxaa wax ismoodo inay talada iyadu dominate maku dominate garanayso, ku qaadi maysee. Inta qabiilka layska dhigo, qarannimada Soomaaliya in laysu keeno oo laga fiiriyo aragti guud oo dalkan khayraadka yaal iyo nicmada taal aan waa naga badan tahe, aan dowlad welibana waxaan u baahannahay inaan awood dhisano, aan ku ilaashano. Cido kale ina noo ilaaliyaan kuma ilaalsamayso. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan leeyahay, qabiilka ha layska dhaafo. Waan aragnay fashilkiisa 60 iyo dhowrka sano. Aan u nimaado wadaninimo iyo wadaniyadda aan korgeyno si aan u ilaashano dhulkeena iyo khayraadkeena iyo diinteena iyo culturekeena iyo sharafkeena, cirdigeena u ilaashano. Dadka Soomaaliyed saasaan leeyahay.
Aad aad mahadsantahay.
Halka kale, dhalinyarada waxaa leeyahay, dhalinyarada waxaan leeyahay, waana sheegaa khaasatan aniga hadda jaamacadan joogaa, kuwa ka qalin jabiyey sanadka waxaan la cabaa waxa la yidhaahda cafe with rector.
Fariinta gaarka oo
Waa kuwa jaamacadda ka baxay.
Ahay, guddoomiyaha la qaxwey.
La qaxweyso waxa la yidhaha qaba. Waxaan u sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed wadaniyadda, waxaana hadaf noo ah jaamacaddan markaan dhisin jaamacadda waa bannaan, hadafkiina baa inaan soo saarno qof diin leh, aqoon leh, akhlaaq leh, wadani ah. Mar kastana oon la hadlaya jaamacadda, kuwa gudaha jooga, kuwa ka baxa, waa ku celiya. Dadka dhalinyarada waxaan leeyahay, iska daaya wixii aabaa'ana aabaa'anaa waa lagu fashilmay. U imaada dhismo dowladeed oo ka aan lagu tiirinaynin qoys, musuq maasuq, waxboobid, guryo dhiso. Waxaan aad u xanuunsadaa dhalinyaro badanaan arkaa meelaha la fadhiistaa, hebel shaqou helay, dowladdou galay, laba guryuu dhistay. Ani waxaan ku idhaahdaa, ka warrama haddaa adiga hadda shaqo lagu siiyo dowladda? Wallaahi aniga waa dhisa lahay. Ifsaadka dhalinyarada la ifsaadiyey ayaa ka badan. Waa in qofka Soomaaliga uu ku fikiraa oo dhalinyarada inuu mushaarkiisa ku noolaado, nolol ka samaysto, xaas ka samaysto. Waxaan idiin caddaynayaa kuwii dowladda horuu boobay, Nairobiyan shirka Imbagaati ku arkay, shirka Jabuuti kuma badnayn, rag daaro waaweyn yaa ka dhistay, guryahay dhisay Xamar wuu jajabeen, gobollada waa ka jajabeen.
Sideetamiyadii.
Sideetameeyadii wixii hanti boobeen, shilin ma haystaan, caruur ugama badbaadin, wax adduun iyo aakhira kelaysi male. Dhalinyarada waxaan ku baaqayaa, gacmaha isqabsada, qabaliyadda meel iska dhiga, qabiilka lama diidan litacarufu, qabaliyadda meel iska dhiga, musuqmaasuqa meel iska dhiga, laaluush qaadadka meel iska dhiga. Dalkiinu adinkuu idin sugaahay, waa idinka badan yahay khayrka yaale. U soo jeesta inaad gacanta qabsataan. Maantana aqoon-yahano badana lasoo saaraa joogaan. Inaad gacmaha intiis qabsataan aad tirahdaan, maya, resourcekan lama taabanayo. Xafiiska markaad fadhiisata aad tirahdaan, maya, cadaalad waxaan ahayn ku shaqay maayo. Role model waxaa la yirahda, waxaan dhihi lahaa Soomaalida
Qof lagu daydo.
Qof lagu daydo inay dhalinyarada Soomaaliyed inay naqatiinaan aan dhalinyarada Soomaaliyeed usoo jeedinayo, waana taas midana badbaadinaysa.
Doctor Axmed Gacal, aadan kaaga mahad celinaya. Waa
Gudoomiye, wasiir.
Wuxuu ahaa runtii waraysi aada u fiican. Waxaanaan rajeynayaa maahano keliya dhalinyarada Soomaaliyeed, dadkeeni waaweynaayo intii aan goobjoogga meesha ka ahayn inay wax badan ka korarsatay.
Aad Thank you so much.
Aad baa mahadsantahay. Salaam.